Munaasabad lagu xusayo 65 guuradii ka soo wareegtay maalintii xornimada Soomaaliya iyo 1da Luulyo ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee Roma, Talyaaniga. Haddaba waa maxay 1da Luulyo? 1da Luulyo 1960kii waa maalintii gobollada koonfur ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysiga Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi, halkaasna ay ku curutay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iyo 26ka Juun ayaa aaday maalin taariikhi ah, xasuus dheer mudan. 26ka Juun waa maalintii ugu horreysay ee ciidda ama dhulka Soomaaliya laga taago calanka quruxda badan.
Waxaan jaranaynaa toortadeennii xorriyadda. Maasha Allah, aan u sacbino. Tii calanka waa tii. Maasha Allah.
Gabagabada xafladeenna aan ku maamuusayno 1da Luulyo, midowga labada gobol ee Soomaaliya, waqooyiga iyo koonfurta. Marka waxaan sugaynaa, dadweynuhuna ay sugahayaan, waa khudbadaadii xiritaanka. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fadhiista, fadhiista. Maasha Allah, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin ka qaybgalka aad ka qayb gasheen munaasabadda caawa aan kusoo gabagabaynay ee 1da Luulyo. Faysadeena ma ahayn keliya 1 Luulyo ee midowda Soomaaliya, labada Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya, ee waxay ahayd xaflad aan ka soo bilownay 26kii Juun ilaa yoomal-aan aad keenteen. Anigu laftirkayga runtii arrintaas aad waxay ugu noqotay farxad weyn, waayo waxa ay sugteen hataa markaan gobolada aaday 27ka, 28ka markaan ku muuqnaa Emilia Romagna oo iyaduna xaflad laga dhigay, sidiisii baad u wadateen. Xalay waad ogeedeen xafladda, waxaa nagala soo qayb galay Wasiir Maareeye oo asigana nagala soo qayb galay xafladda. Caawana waa kanaa, waxay ahayd habeenkii aan soo gabagabeynay reer Roma, Soomaaliya oo dhan ee Itaaliya ku nool, waayo gobollada waan soo arkay. Runtii waxaan dareemayaa inaad tihiin dad Soomaali ah, dad Soomaaliya jecel, dad dadkoodii jecel, dad dowladoodii jecel ayaan arkayaa. Waxaan arkayaa ilmihii inta ku dhashay, ilmihii inta ku koray oo calankii Soomaaliya xiran baan arkay. Micnaha aniga laftirkayga fakar aan la imid halkan waxba weyn ayaa iskaga bedelay. Ma filin runtii dad muddo joogay ama ilma halkan ku dhashay oo maal saa u qiiroon oo 4 beri iyo xiriira oo dabaaldegaya, marna ma rajeynayni. Runtii aada u mahadsantihiin aad iyo aad. Insha Allah, saan horay idinkugu sheegay, maadaama anagaan cusubnahay, tan teedii kale halkan iyo gobolladii iyo waxoo dhan waa isku xiraynaa. Xafladahan aan dhiganay xaflada ka fiican inaan dhiganno ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waana rajaynaynaa communitiga iyo communitiyaasha ka dhisan Itaaliya laftirkooda inaan midayno, in Soomaalinimada aan ku midayno, in maaragtay jacaylka ay u hayaan dalkooda iyo dadkooda runtii aan sii xoojino. Wax allaala waxaad u baahan tihiin, safaaradda diyaar bay idinla tahay, diyaar bay idinla tahay. Albaabada safaaraddu waa idiin furan yihiin. Qof kasta oo Soomaali ah ee af Soomaali ku hadlaa waa u furan yahay safaaraddeenu. Waxbaan u qabanaynaa insha Allah. Albaab walba aan usoo garaacno, dowladda Talyaaniga aan la xiriirno, Xamar aan la xiriirno, meel kasta aan la xiriirno. Insha Allah albaabada safaaradda waa idiin furan insha Allah. Insha Allah rajadaas badanna waxaan noo sii xoojinaya waa maanta waad ogtihiin hoggaan runtii fiican ayaa Soomaaliya inoo jooga, uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud uu madax ka yahay, oo runtii isu dadaalaya inuu dadkii isku keeno, inuu waddanka hataa uu gaarsiiyo heer in dadweynuhu uu ku soo wareejiyo awooddii awal sida kale maaragtay loo qaybsan jiray xukunka, uu ku soo wareejiyo dadweynaha maaragtay. Ayaa maanta dadaal noocaasaa socdo. Idinkana midnimadiina adkeeya, midnimadiina iyo Soomaali jaceylka sidaad ku wadaan ku wada insha Allah. Anagana waa idin garab taaganahay insha Allah, waa idin garab taaganahay. Waxaan rajeynayaa xafladda caawa inay halkaas noogu eg tahay. Waa daasheen, 4 beri ciyaar maaha. Waa mahadsantihiin mar kale, waa mahadsantihiin. Hadda Ilaahay nabad ha idinku geeyo guryihiinnii iyo meelihii fogaa a ka timideen. Ilaahay nabad ha idinku geeyo. Waa idin soo duceynaynaa.
Aada umahadsantahay sacaad safiir, aada umahadsantahay dadweynaha dhammaan. Gabdhaha reer Roma haddaysan shidi lahayn xafladda maba shidlaateenba. Marka aad waxay leeyihiin ammaan gaara iyo runtii taaniyad bay intaba naga mudan yihiin haddaan tiimka safaaradda oo safiirka hogaaminayo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Marka.